Qisada yaran halkan noogu haya, saaxiib, waxa weeyaan qiso yaroo la yaable, run ahaantii laba qof ku dhacday oo labada qof naafayiin. Dabeeto qisadani waxa weeyaan waxay leedahay, inankiibaa hadlaya, dabeeto inantiibuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Ma ogtahay sabaaxey sanadadan jacaylkii?"
Isha kamarada hoos.
Wey, ma ogtahay sabaaxey sanadadan jacaylkii inuu seeto igu xidhay oona socodka dheerayn, caashaqaysa hasaday, siduu adiga kugu yahay? Dabeeto inantiina markeygay hadlaysa oo ay iyaduna soo tuuranaysa, ay leedahay: "Anna sidanoo sidan baa waxan baa igu dhacay." Waxay tidhi: "Aniguba sidaa aduu igu xidhay silsilad bira, sakadaha agteediyo suuqaba ma gaadhay, sakadaha agteediyo suuqaba ma gaadhee, adaaba siniqsanaaye miyaan sare istaaga? Sababtaydu waxay tahay waad heli sadkaagee, nafta samir idhaahda." Dabeeta inantiibaa nafta doonaysa inay samirsiiso, oo maadaamuu ninkan luqura naafo ka yahay, ay iyadu ka tahay labadan lugoodba naafo.
Isha waa xaggan hey.
Ay labada lugoodba naafo ka tahay. Haddana inankiibaa haddana yidhi markay iyadu beydkaa tiri: "Ma og tahay sabaaxey sanadadan jacaylkii inuu soorta iga jaray oonan socodka dheerayn, inuu soorta iga jaray oona seexan awgaa, saamaleelka aan qabo adigaa u sababe, sahwiga igu beere, waa su'aale gabadh yahay, caashaqayn sahansaday siduu adiga kugu yahay?" Inankiibaa sidaa yidhi. Iyadiibaa haddana waa marse afaraadkii iyadaa soo celisay. Haddana waxay tidhi: Anigaba sidaaduu sabarka iyo laabtiyo sambabada dushoodiyo ku samaysmay dhiiggee, saqda dhexe habeenkii intaan saro fadhiistaan sawirkaaga dheehdaa, waad heli sadkaagii, nafka samir idhaahdaa, intaan saro fadhiistaa sawirkaaga dheehdaa, waad heli sadkaagii, nafta samir idhaahdaa." Qisadu intaasay noogu koobantahay. Dabeete labadan qof waa laba qofoo naafa oo iyagu isjeclaaday. Qisada dhabtaa waa qiso dhaba run ahaantii marka.
Waxaad kalena la wadaagtaa qisadan ninkan iyo inantii isjeclaaday ee marka dambe lagu yidhi uu tahriibay ninkii magaalada Hargeysa kula kulmay.
Qisadani waxa weeyaan iyaduna qiso yaroo la yaab la. Inan ayaa wuxuu jeclaa inan iyaduna sidoo kale naafa oo iyadu laakiin hawlo badan ay u yar dheer yihiin. Inantani wuxuu la hadli jiray ilaa sanad ku dhowaad. Inanta weli sawirkeyga mu arag. Marka ay u soo qabato oo ku yidhaahdo "Sawirkaaga ii soo dir," intaan bay u soo dirtaa. Dabeeta ninkani waa nin ku qanacsan inanta iyo xaaladaheega. Dabeeta sidaa awgeed inantii oo ayay habeen habeenada ka mid ah sarkeen. Inantii le waa nin len lixdiisa lixaad qabee. Inantii ayuu ka booday. Markuu arkay inantu xaaladaheegu siday yihiin, waxba umuu sheegin oo kuma odhan "Walaalo, sidaa iyo sida waan ku nacay," ayuu iska yidhi oo wuu iskaga tegey. Inantii qiso la yaab la qabsatay. Dabeeta inantii waxay dareentay xanuun iyo murugo fara badan. Ina ay isdishana way ugu tala gashay, balse casaawajallahaa ka badbaadiyey. Saaxiib, waxa weeyaan waa murugooyin la yaab leh iyo waxaan la soo koobi karayn. Markaa saaxiib, qisooyinkan kaaga warramayay halkaasaan noogu soo gebagabaynayay.